War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan, haddaad la qabtaanne arrintaa meel xun bay tegeysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo dayn doonaa. Soo miyna garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kililka, ma qabanin, idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xageed geenaysaa? Jigjigaa la geene, Jigjiga yaa jooga?
Ma jeerteen dhib badanoo horead noo geysatay. Waxba anu Deni iyo hebel Farola kala qaadi maayo, waa isgarab fadhiyaan. Shalayna waa isgarab fadhiyaan, maantana waa isgarab fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay, 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Absame ee ku sugan magaalada Nairobi oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxay si adag ooga hadleen dhallinyaradii lagu qabtay dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Dhalinyaro Siciid Cabdulaahi Deni oo ku xidxidhay maamulkaas iyo kuwo hore oo uu laayey oo uu isduugay oo dhig xitaa aan laga helin ayay aad ooga hadleen. Waxayna leeyihiin in ka badan 70 dhalinyaro ah oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo Ogaadeena ayay Puntland hadda ka hor gadgadatay oy cuntay oo ku maqan. Haddana waxay leeyihiin kuwo kale ayuu haddanana daabulahayaa oo waxa weeye xidhxidhahayaa. Dhallinyaradan lagu eedeynhayo maamul goboleedka Puntland ee aad moodo hadalhayn weyn inay dhalisay, Puntland ay kuba ceebowdayba qaqabashadeedii. Puntland waxay ku andacwoonaysaa dhallinyaradu in ay ahaayeen tahriib, ayna la kaashadeen deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreeya, sidaasna ay ku soo qaqabteen, ayna ahayd dhallinyaro ay badbaadin hayeen. Laakiin beesha Ogaadeen waxay leedahay ma ahayn dhallinyaradu kuwo tahriib ah ee waxay ahaayeen kuwo deegaanka ku nool oo ka shaqaysta. Dhaqaalahoodii baad qaadateen, waxay ka shaqaysanhayeen baad qaadateen, mushaarkii baad u diideen, ayagii baad soo xidhxidheen, waxaadna u soo gacangeliseen waxaa weeye halkaa iyo Etoobiya ayaad usoo gacangeliseen. Waxaadna ku eedayseen dembiye aynsan lahayn, iyo urur bay ahaayeen, iyo tababar bay u socdeen, iyo Eritrea u socdeen ayaad kusoo eedayseen. Eedaan waxba ka jirin oo sal iyo raad toona aan lahayn ayay odayaashu leeyihiin. Odayaashu si adag ayay ooga hadleen. Baraha bulshada markaad aragto aad baa looga hadlay arrinkan oo ummadda Soomaaliyeed ay u wadwadaa, gaar ahaan beelaha Daarood. Waxaa lala yaaban yahay waxaanay dabeecad ka dhigteen nimankan Majeerteen. Nimankan Majeerteen waxaa laleeyahay maba xishoodaanba. Dadku sidiisaba waa inay xishoodaan, dadku sidiisaba waa inay waxxeeriyaan. Meel kaste oo Ogaadeen uu degan yahay intaas oo dhallinyaro ah oo Majeerteen ah kumanaan ayaa ku nool, xitaa reero dhan oo Majeerteen ayaa Ogaadeenka dhex degan. Wax saa u dhowrahaya ma jiro, qori wax ku fiiqahaya ma jiro, wax dhibaato u geysanaya ma jiro. Waxaa la garan waayey Majeerteenku meesha ayaga ay ku badan yihiin ee kaaga ay taakroon yihiin ee magaalooyinkooda ah, dhallinyarada halkaas u doonatay shaqo. Sababoo la socotaba dalkan Etoobiya ee cagaarka ee greenka waa baahi, waa gaajo. Sababta dhallinyarada deegaanka Soomaalida ka kaxaynaysa ee dhanka Puntland aad siinaysa, ee Muqdisho aad siinaysa, ee Kenya aad siinaysa u qulqulahayaan, meeshu meel shaqala ma ahee, waa meel faqri uu la degay oo Etoobiyan baa ku xaaray oo ku kaajay. Dhallinyaradu shaqo ma helaan, wax muruq maala kama jiro, meeshu waa meel gaajo ah. Sababtoo ah qofka ganacsiga iyo waxa uu la soo degi lahaa iyo dhaqaalihiisi kor u kacay waaba la kontarooli, waa la daba taagan yahay. Magaalada Jigjiga aad aragtay maanta haddii aad gadanayso dukaan yar aad leedahay, niman baa wareegahaya oo kuu imaanhaya oo kuu dhex fadhiisanhaya dukaankaada. Shay kaste oo aad gadana baasanti bay ku leeyihiin. Maanta haddii aad gaddo lacag gaadhaysa $200 ugu yaraan, ama aad gaddo lacag gaadhaysa $2,000, ama aad gaddo $100 keliya, wax dhan haddii aad gaddo, shay kaste oo aad gadda baasanti baa u saaran. Lacagtaada aad shaqaysatay dukaanka aad ka shaqaysatay ayaa lagula qaybsanaya.
Goormeed faqri jebin? Dekad kuma taallo, meelaad wax kala soo degta male. Waxa u soo dega halkaa iyo Jabuuti buu ka imaado, si qaaliya ay kula soo degaan. 100 milyan oo gaajo alaabtuba ayn deeqinin baa ku nool. Waxaad kala soo gashaa maamulada deriska ee dekadaha leh ee Soomaaliyeed aad kala soo gashaana, niman la dhaho Jamaruug baa waddada taagan oo waxaa weeye hantida kaa dhacay. Hal gaadhi oo sankora ood Boosaaso ka soo qaaday ama Berbere aad ka soo qaaday oo haddii aad keenta aad faa'iide ka heli lahayd, dhexda lagu gelahayaa. Alaabta saaran laba jubbaadhkeedna waa lagaa qaadan hayaa canshuura oo kuwa deegaanka kaa qaadanaya. Xagga markaad ka wareegtana kuwa federaale baa gaadhigiiba inti loo sheego oo la wacaldhay gaadhigaasaan intaa ka qaadan, halkuu maray waddada u gal, gaadhigiibaa waddada loo gelahayaa, waa la dhicahayaa dam wixii saarnaa dhan. 400 oo kiish hadday saarnaan, 400 oo kiishkii gaadhiga waa la isla qaadan, waa lagaa dhici, gaadhigooday ku daldalan. Dadkan waa dad inkaar ku dhacday oo gumaysi iyo bahdil iyo sharaf xumo ay haysato, inkaaru ku dhacday wey. Dad marka waxaa weeye shaqa meeshan dhallinyarada soo kacday ay ka helahayaan ma aho. Dhallinyaradu markii ay jaah wareerto, ay xoogow dhex warwareegeystaan, barkood jaamacada ka soo baxaan, barkood xaafidul qur-aan ay yihiin, barkood darawaliin ay yihiin, nin walba xirfad uu wuxuu ka yaqaano wuxuu ku shaqaysa markuu waayo hortiisu ku boodi. Maamulada deriska ayay wada aadaan, halkaasay wada galaan. Kuwa waxaa weeye badda kalluunka la dabta, kuwa waxaa weeye meelaha dhagxaha ka jebiya, kuwa waxaa weeye dad waxaa weeye gaadhi tagsiila u wada, kuwa waxaa weeye dad meel oga shaqeeya. Dadku way iska hunguri tegayaan. Ummaddaa Soomaaliyeed ee ehelka la abay aadahayaana walaalka dhiganayaan, laakiin dadkay walaal u soo aadeen ay hunguri u soo doonteen ayaaba ku noqdayba waraabe. Ummadda kale Soomaaliyeed ma dhibaateeyaan, dad ma dilaan, ma xidhxidhaan, waxba kuma sameeyaan. Waar Majeerteenkan maxaa qoortunu geliya dhallinyaradan kala cararaysa, dhallinyaradan kala cararaysa fiigaysa ee waxaa weye gaajada Etoobiya ka fiigaysa ee waddamada deriska u gudbisa? Majeerteenow, ummadda kale ma dhibaataysa, idinku ma xishootaan miya? Nimanka niman walaaladiin oho, maxaan ku dhahaa, 30 milyan oho, meeshan ay degan yihiin ay la ekaan laadahayo, shaqo waaye oo kululaaday weeyo, iska gudbaaya Xamar tuban oo Somaliland dhex tubano, Kismaayo dhex tubano, Nairobi iska tubano, meel kaste nimankan waxaa weeye farahooda iyo waxa weeye shaqa la'aan baa ku habsatay. Marka halka haddii shaqa ay iskaga soo doonteen, dhagaxna ha jebiyaan. Idinku waxaan aad leedihiin intaad qabataan, mid baa gabadh kufsaday, mid baa gabadh gaari ku dhuftay, mid baa waxaa weeye aad leedihiin wuxuu ahaa tuug buu ahaa, mid baad leedihiin kii hebelaa ahaa. Waxaana intaad iskaga taagsanaysaan, aad iska qabanaysaan, idinku yaa idinku dhex noolaan jiray? Yaa Israaqad idin moodi jiray? Yaa Soomaali idin moodi jiray? Yaa walaal idin moodi jiray? Waar Majeerteenku maba xishooda miya? Ya Ogaadeenku hadda si kastoo wax loogu sameeyo, Majeerteenka dhex joogiya dadka walaalada shaqo kama leh, ma dhowraan. Anigan kula hadla hadda Ogaadeen baan ahay, boqolaal rag iyo dumar ba isku jiro Majeerteena isla joognoon aqaanaa. Meesha aan joognana Ogaadeen inbaa jooga u badan. Wax ilsaa ugu qaluucin kara ma jiro, wax wax dhehaya ma jiro. Waa nin walaalkaa oo isla joogtaano oo saaxiiba iska tiro, isla socotaan oo shaaha isla cabtaan, cuntada isla cuntaan, isla qosashaan, guryaha isla degisaan oo saaxiiba baad tihinba, balaayo aad ku aragto ma jiro. Majeertaanku waxaan beegsigaa ee maamulkoodu shacabkii intaan la gaadhin, kii maamulkaa unbaa dhallinyarada beegsanayaba. Maamulkan dadkan Ogaadeenka dhallinyarada maxaa daba dhiga maamulku? Maxaa kaga jira? Maxaa kaga maqan maamulka Puntland sidiisaba? Dadkan Ogaadeenka ee ku dhex noole dhex jooga dhallinyarada waxa kaga maqan ha sheegaan. Maxay u arkeen oo faa'iido ugu jirta? Maxaan ceeb ahayn oo kasoo gaadhaysa? Maamulka Ogaadeenku meel ay joogaan kuma noqdaan Majeerteenka. Ogaadeenku saddex meelood bay maamul ka yihiin. Wax Majeerteena ooma arkaan dhib, kumana noqdaan, dad walaaladoodan bay u arkaan waxaan. Laakiin idinku isirbeegsiga ee maamuladu ay samaynayaan shacabkaba inta laga reer Puntland maxay yihiin? War niman yahow, isku xishooda oo waxaa weeye qashimaysiga iyo dabagurka. Majeerteen waxaa maqli jiray waxaa laga dhalay habar Itoobiyana laga dhalay maqli jiray. Xinka iyo dhaqan xumada iyo daba wareegeysiga iyo waxama Etoobiyaankaasay ka wadaan. Dadna waxay dhahaan ninku Daaroodda ma ahe, habarta Itoobiyaanka la sheegaya iyadoo socoto cunugun wadato unbayba keentay oo u keentay duqa hartay bay u keentay. Ha Maba dhalin baa laleeyahayba. Dadka qaybo kamid Majeerteen waxay leeleeyahay oma dhalaninba Daarood iyo hartoona. Nin islaam wadatay ahayd baa la habar baa wadan jirtay oo habartiin baa imaatay. Marka kolley dhaqanka Daarood ma lahdiina. Mareexaanku saqajaanimada ma yaqaano, Dhulbahantuu saqajaanimada ma yaqaano, Warsangeli saqajaanimada ma yaqaano, Ogaadeen saqajaanimada ma yaqaano. Waxaan waxaa weeye qashimaysiga ee qofkii meesha aad kaga badan tahay guulguulka maxaa meesha ku keena? Annagaa iska leh, cadaad ku haysaan, qaqabanaysana iska dilisaan. Sidiisaba dadku dadka ku dhex nool ee maganta ku ah sharafta leh ma dilaan. Dadka xishooda, qof magan kuu ah oo deegaankaada ku nool oo dhulkaada ku nool oo tabar aan lahayn oo shan ruux iyo afar ruux oo meel ku nool oo adig kula degan lama fiiriyo. Xitaa haddii lagu xadgudbo arto dad fiirinhaya, tallaabo sharciga laga qaada oo dadkii ku xadgudbay baa la qabtaa, la qaraacay oo la xidha oo edeb loo yeela. Dadka nala degan ee waxa weye maganta noo ee afarta qofa maxaa idinku qaada? Ceeb baa loo arkaa. Dadka Soomaalida kale way ka yaqyaqsotaa, way ka xishootaa, kuma jeedsadaan. Majeertaanku soo meel maysa arkin ay kaaga xoog badan yihiin, maba ku daynhayaanba, maantoo dhan bay ku daba taagnaan. Dawaco weligaa meel intay hilib ku aragtay, libaax intuu ka caydhiyey kolbaba maaragtay soo noqonaysa oon meesha ka maarmina, maantoo dhan saa kuu daba wareegeysanaysa, kama dhaqaaqda meesha ilaa bahalka meesha jooga uu meesha ooga tago ama neefka uu dhammaysto. Weligeed kama dhaqaaqay, saasay ula daba wareegeysani, kolba dhinac bay kasoo geli, qud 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 qud, kuma daynayso. Majeertaanku waa dawaco. Marba hadday arkaan meelay kaaga taag badan yihiin, xaggay kaa soo geli, xaggay kaa guulguuli, dukaankay kugu qabsani, gaadhigay kugu qabsani, balood aad leedahay kugu qabsani, maantao dhan bay ku daba taagnaan, way ku qunjufayni. Waa un qashimaysigaa, saan bay kula daba wareegeysani. Wax xishoodaba maaha. Dadka magantooday laayaan, maganta u ah dadka dhex jooga masaakiintay laayaan, dadka caadiga iyo qabiilada ka hor imaada iyo kuwa deriska la iyo kuwa la dagaalamayo waxa weeye iskama celiyaan, way ka cararaan, alaya toley bay dhahaan oo way qaylidaan. Laakiin wixii dagan oo ay arkaan oo ay ka tabar badan yihiin bay maanta dhan saa u silcini. War isku xishooda, war ma jeerteen, isku xishooda. Aad baad u mahadsanti.